Ilaahay baa mahadle ragga ku qurxiya garka, haweenkana Ilahay naasuhu ku qurxiya, waa ziinadooda. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: khaalifu lmushrikiina, gaalada khilaafa, wafiru lixaa, garka sii daaya, wa axfu shawaariba, shaaribahana gaabiya. Gaaladu ayagu garkay xiiraan, shaaribahana weydaysanayaan. Waa la khilaafaya marka cagsigooda, shaaribahana waa la gaabinaya ama waa la xiraya, garkana waa la sii daynaya. Garka naftiisa hala daayo markii la leeyahay, yaan la xiirin unbaa la rabaa. Xibin Ilaahay uu yani ragga ka soo bixiyo weeye garku. Haweenkii bayba kaga dunaanayaan. Ninku daa'iman haddii uun mane garkii meesha un iska salaaxan tahay, dee dumarkiibuuba u egyahay. Marka dee waa xibin idiloo Ilaahay kaa soo saaray, inaad daysaa la doonaya. Alxamdu lilahi aladii zayana birijaali allixya wa binisaa'i asadyeni, bay tiri Caaishe mar su-aal la weydiinayey. Ilaahay baa mahadle ragga ku qurxiya garka, oo xibin yani ragga la siiyey weeye garkaasu, haweenkana Ilahay naasuhu ku qurxiya, waa ziinadooda. Garka waa la sii daynaya, laakiin garka waa la hagaajinayaayo, yani wixii kala dheerdheeraada iyo waa la yani waa la sisimaya xoogaa. Waxaa arkaysaa garkaa la sii daayo, may maqleen, kaas afarta barjaha kala aadaya. Waxaas waaba qaabdare, waa sharaf dare. Ya garka xoogaa waad toosinaysaa, waad yar hagaajinaysaa wixii saa usoo dheeraa. Cabdullahi bni Cumar yaa mutaabacada nabiga iyo sunnada nabiga kaga camal fadmadnaa, saasuu yani saasuu u qaadi jiray garka wixii xoogaa soo yar dheeraada.